Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalkeena Bayaanka TV. Kusoo dhawaada barnaamij horeedkeena. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid noqon doona ciidanka Tigrey oo ka tallaabay webiga Tekeze iyo xaaladda ciidamada militariga Itoobiya oo cabsi soo wajahday. Xaalka wararkii ugu dambeeyey ayaan faahfaahino kala duwan idinkaga hayaa. Qodobada kale ee daawadayaal wararkeena waxaa ka mid noqon doona ONLF oo ku dhawaaqday burburka heshiiska Itoobiya, istaraatiijiyad cusubna ay ku wajahayaan dagaalka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey hadallada hanjabaada ee kasoo yeera ururka ONLF ayaan warbixino kala duwan idinkaga hayaa daawadayaal. Daadadka cusubta janalkeena Bayaanka TV nagu soo biiro, subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada maalinlaha halkaana kusoo baahino, una sii shargaray saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Ciidanka Tigrey ayaa adeegsaday taatika cusub, taas oo la xiriirta inay ka tallaabeen webiga Tekeze. Xaaladda ayaa la sheegay inay tahay mid militari oo ay ciidamada Tigrey isticmaaleen, waxaana durba xabsi soo wajahday ciidanka federaalka Itoobiya, sida wararka ay sheegayaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in dagaalo lagu hoobtay saacadii lasoo dhaafay ay ka dhaceen deegaanada Tigrey, kuwaasoo dhex maray ciidanka federaalka Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda TPLF. Xaaladda ayaa lasoo warinaya inay tahay mid alowsaala tan iyo markii ciidanka Tigrey ay ka tallaabeen webiga Tekeze, taasoo la sheegay inay tahay taatika cusub oo aysan dareemin ciidanka federaalka Itoobiya, kuwaasoo la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay rondo ku hayeen webiga aagiisa deegaanada koosdhow. Xaaladda ayaa lasoo sheegay inay tahay mid khatar ah, iyadoo dagaal lagu hoobtay saacadii lasoo dhaafay ay halkaasi ku dhex mareen ciidanka federaalka Itoobiya iyo jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya. Dagaalka ayaa noqday mid kedis ah markii ciidanka Tigrey ka tallaabeen webiga, taasoo la sheegay in ciidanka federaalka Itoobiya ay cabsi soo wajahday. Ciidamada Itoobiya ayaa lagu eedeeyey sidoo kale inay geysteen xasuuq iyo tacadiyo lidku ah xuquuqda aadanaha, taasoo la sheegay inay ka geysteen gobolada kala duwan ay jabhaduhu ka dagaalamayaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu eedeeyey inuu amarada bixinayo, islamarkaana ciidanka jabhaduhu ay leynayaan dad shacab waxba galabsanin. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xaaladdu ay kasii darayso, iyadoo jabhaduhu dhankooda ay wadaan iska caabin ay kaga hortegayaan jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya. Dhinaca kale, ururka ONLF ayaa ku dhawaaqay inuu burburay heshiiskii kala dhexeeyey Itoobiya. Tallaabadan waxaa la sheegay inay tahay kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku dhawaaqay in uusan aqoonsaneyn ururka ONLF, islamarkaana wax saamiyad siyaasadeed aysan ku lahayn dowlad deegaanka. Tallaabadaasi waxaa lagu sheegay inay tahay ay ururka ONLF aada uga caroodeen, islamarkaana ay sheegeen inay tallaabo ka qaadi doonaan. Ururka ONLF oo in ka badan dhowr iyo toban sano ka dagaalamayay dowlad deegaanka ayaa markii uu xilka la wareegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu ku qanciyey in ay joojiyaan dagaalka, islamarkaana Itoobiya ay diyaar u tahay in ay ka wada hadlaan arrimo kastoo isku hayaan. Tallaabadaasi markii ay soo baxday, ururka ONLF ayaa hubka dhigay, balse waxay sheegeen hadda inay qaadi doonaan tallaabo militari, maadaama ay sheegeen inay burburtay heshiiskii ay la galeen dowladda Itoobiya. Ururka ONLF ayaa tilmaamay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu dafiray in ay heshiis wada galeen, tallaabadaas oo ay ku sheegeen in marnaba aysan ku qanci doonin, islamarkaana ay bilaabi doonaan taatiko dagaal. ONLF ayaa ku dhawaaqday burburka heshiiska Itoobiya, waxayna sheegeen istaraatiijiyad cusub ay ku wajahayaan arrimaha ka jira dowlad deegaanka. Ururka ONLF madaxdeeda ayaa sheegay in saami qaybsiga shidaalka dowlad deegaanka uu yahay mid aad si dhamaystiran aysan u helaynin bulshada deegaanka, taasoo ay sheegeen in ay ka caroodeen markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uusan cadeynin ee dowlad deegaanka ay ku leedahay shidaalkaasi. Shidaalka dowlad deegaanka oo dhowr bil ka hor mashruuciisa la daafuray ayaa la sheegay ilaa hadda inaysan wax shacabka dowlad deegaanka aysan kala socon heshiiska ay wada gaareen dowlad deegaanka iyo xukuumadda Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay in uu wado sidii loo xasilin lahaa arrimaha geedi socodka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu eedeeyey inuu ku tagrifalayo awooddiisa, islamarkaana shacabka dowlad deegaanka uu dhibaato badan ku hayo. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaa lagu eedeeyey inuu awood adeegsanayo ciidanka deegaanka. Maalmo ka hor, ciidanka deegaanka ayaa weerar ku qaaday qabalaha Garbile oo ka tirsan degmada Qabri Bayax, waxaana halkaas la sheegay in ciidanka rasaas ku fureen dad shacab wax galabsanin.
Waxaana la sheegay in weerarkaasi ay ku dhaawacmeen dad maata ah oo guryahooda iska joogay. Shacabka xabadda lagu furay ayaa muddo dheer ka cabanaya biyo la'aan, inkastoo halkaasi laga qoday shan ceel oo riiga oo maamulka uu go'aamiyey in biyahooda la geeyo Qabri Bayax si halkaasi looga xiriiriyo dhuumo usii gudbiya magaalada magaalooyinka kale ee dowlad deegaanka, iyadoo shacabka deegaanka ay halkaasi ceelasha laga qoday ay ku ooman yihiin. Hore waxay ciidamada deegaanka u xidheen Cabdi Dayib Maxamuud iyo Bashiir Cabdisamad Cagani oo ka mid ah odayaasha Garbile oo hadda ku xidhan Qabri Bayax. Tallaabadan waxaa lagu sheegay inay tahay mid uu madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar uu ku caburinayo shacabka dowlad deegaanka, iyadoo ilaa hadda aysan shacabka helin xuquuqdii ay lahaayeen. Dhinaca kale, haddaan eegno wararkii ugu dambeeyey dagaalada laga cabsi qabo inuu dhex maro Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea ayaa maalin maalin ka dambeysay waxa ay yihiin kuwa cirku siisii shareeraya, tan iyo markii Etoobiya ay ku dhawaaqday inay dooneyso in ay marinbiyood ka hesho Badda Cas. Tallaabadaasi waxaa lagu sheegay inay tahay mid Etoobiya ay ku dooneyso inay xoog kula wareegto dekadda Casab, iyadoo Eritrea ay sheegtay in tallaabadaasi aysan suurageli doonin. Madaxweynaha dalka Eritrea Afwerki ayaa ku dhawaaqay in Etoobiya ay iska difaaci doonaan, islamarkaana cid walba oo kusoo xadgudubto dalkooda ay tallaabo ka qaadi doonaan. Xukuumadda Addis Ababa ayaa wada hanjabaadyo iyo sidoo kale inay xoog kula wareegi doonto dekadda Casab, balse Eritrea ayaa sheegtay in tallaabo kasta oo kaga imaada Etoobiya ay ka jawaabi doonaan. Labada dowladood ayaa maalmihii lasoo dhaafay ciidamo kusoo daabulaya xuduudaha ay wadaagaan ee dhinaca Canfarta, taasoo la sheegay inay soo dedejin karto dagaalka laga cabsi qabo inuu dhex maro Eritrea iyo Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa kol hore sheegay in Etoobiya ay xaq u leedahay inay hesho dekadda Casab oo uu sheegay in 30 sano ka hor ay lahaan jirtay. Dagaal laga joogo hadda dhowr iyo 20 sano oo dhex maray Eritrea iyo Etoobiya ayaa waxaa jab xoogan lagu gaarsiiyey Etoobiya, iyadoo tani markaasi Etoobiya ay cabsi kasoo wajahday in Eritrea ay weerarto. Inkastoo hanjabaadyadan ay yihiin kuwa soo taraya, haddana Asmara ayaa ku dhawaaqday in tallaabo kasta ay qaadi doonto, iyadoo Etoobiya ugu degtay inay joojiso hanjabaadyada iyo sidoo kale weerarada qorsheysan ay dooneyso in ay dalkeeda kusoo qaado. Dhinaca kale, Eritrea ayaa sheegtay in aysan qayb ka ahayn dagaalada ka socda gudaha dalka Etoobiya, oo Etoobiya ay sheegtay inay qayb ka tahay islamarkaana ay hubeynayso jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya. Madaxweynaha dalka Eritrea Afwerki ayaa iska fogeeyey eedeymaha kaga imaanaya xukuumadda Addis Ababa uu sheegay inay dooneyso inuu keliya inay weerar kusoo qaado dalkiisa, taas uu sheegay in Eritrea isdifaaci doonto cid kastoo kusoo xadgudubta arrimaha badda. Si kasta, waxaa laga cabsi qabaa in mar kasta uu dagaal ka dhex qarxo labada dowladood, maadaama hanjabaadadooda iyo sidoo kale fariimaha isku dirayna ay yihiin kuwa cirkusii shareeraya, iyadoo dhinaca kale uu ku eedeynayo in uu doonayo in weerar dalkiisa kusoo qaado. Lama oga sida noqon doonto, inkastoo beesha caalamku ay xukuumadda Addis Ababa ugu baaqday inay joojiso tallaabooyinka guracan ee qaadayso, haddana Addis Ababa ayaan dhegta jalaq u siinin hadallada kasoo yeeray beesha caalamka iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Warkaad ka daawanayseen janalkeena Bayaanka TV, daawadayaal, oo naga intaad ka cusubtaa janalkeena ugu soo biro subscribe si ay kusoo gaaraan xogaha iyo macluumaadiyada maalin halkaan kusoo baahino. Nabadgelyo.